Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland oo gudaha u galay Laascaanood, howlgalla ka socda aagga magaalada Laascaanood, maleeshiyaadka huwanta oo halkaasi isaga cararaya, maamulka Puntland oo diiday in huwantu maamul gaara samaystaan, warbixin ayaan inkaga haya. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xaaladda halkaasi ka jirta, warbixino dhammaystiran oo hay-adda xasaradaha adduunka ay ka soo saartay, iyadoo sheegtay deegaankaasi inaanu nabad ahaan karin ilaa iyo gacanta Somaliland lagu soo celiyo. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka wadaan aagga magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi saacadihii lasoo dhaafay gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, waxaana horkacaya unugyo ka tirsan kuwa sirdoonka, kuwaasoo xog la wadaagay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u sheegay xaaqada rasmiga ee ammaanka ku salaysan iyo sida looga wada shaqey karo. Dadaaladan ayaa dhabaha u xaari kara isbeddel deg dega oo ay dhinacyadu si weyn uga wada shaqeynayaan, waxaana tillaabooyinkaasi imaanayaan xilli xasaasiya, iyadoo bulsho ahaan si adag looga wada shaqeeyey dadaalkan. Tanina sidaasoo kale isbeddel deg deg ah ayay u muuqataa, waxaana bulshadu si weyn isha ugu hayaan go'aamada la xiriira qadiyadan, iyadoo taasi si weyn saameyn ugu leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafuraanta siyaasadda ayay haddana muhiimad weyn waxay u leedahay dhinacyadoo dhan si loo abuuro go'aan wada shaqayn leh, taasoo isbeddel deg dega lagu gaari karo. Waxaana dhinacyadu ay isha ku hayaan isbeddel muuqda oo saameyntiisa leh, xilli bulsho ahaan si weyn looga wada hadlayo muhiimadda ay leedahay in dadaalkaasi laga wada shaqeeyo, in dhinacyadu inay abuuraan go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, waxaana Madaxweyne Biixi ciidamada u sheegay inay qaataan doorkooda amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ay fuliyaan howlgallo la isku halayn karo, xilli saacadihii lasoo dhaafay qodobada ammaanka la xiriira si weyn ay u kordheen gobolka iyo tillaabadiisa. Tanina si wada jir ah ayay saameyn ugu yeelan kartaa gobolka inuu kor u qaado kaalmadiisa siyaasadeed, xaaqada rasmiga ee gobol ku salaysan dadaalada wax ku-oolka iyo siyaasad ahaan in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Tanina qayb weyn ayay ka tahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah, waxayna qayb ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey isbeddel siyaasadeed. Haddaba si loo gaaro go'aanadaas, waxaa bulshadu isha ku haysaa tallaabooyinka la wada qaatay, muhiimadda ay leedahay in si wada jira dhinacyadu ay go'aan u gaaraan iyo sida ay muhiim u tahay in isbeddelkaasi laga wada shaqeeyo, iyadoo la abuurayo xasilooni wanaagsan oo gobolka dhalata. Dhammaan qodobadaas ayaa caddayn u ah halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay hiigsanayso iyo dadaalka loogu jiro dowlad dhis dhammaystiran, kaasoo Somaliland kaalin adag ay ku leedahay. Waxaana Madaxweyne Biixi amar ku siiyey ciidamada inay qaataan doorkooda siyaasadeed, qodobada ammaanka la xiriira, wada shaqayntu inay noqoto fursadaha ugu horeeya iyo dadaal wada jira in gobolka laga dhaliyo, taasoo si weyn usoo bandhigi karta muhiimadda ay dhinacyada u leedahay in nabadgelyada iyo ammaanku ay noqdaan qodobada ugu horeeya. Dhammaan dadaaladaasi ayaa kuwa si adag u jira ayaa bulshadu isha ku haysaa go'aan qaadasho deg dega, xaaqada rasmiga iyo in la qaato go'aan siyaasadeed, taasoo bulshadu si weyn u aaminsan tahay. Waxaana muhiimaddu tahay in dadaalkaasi adag looga wada shaqeeyo. Dadaalkaasna muhiimad gaara ayuu u leeyahay dhinacyadoo dhan in isbeddelkaasi la xaqiijiyana. Sidoo kale saameyn ayuu ku leeyahay gobolka tallaabooyinkiisa, qodobada waxkoolka iyo in la gaaro doorar la xiriira tallaabooyin istaraatiiji ah oo gobol ku qaato. Qodobadaas uu si weyn u taageeri doonaa xalka kama dambaysta. Inkastoo dhinacyada caddaynu ahayd isbeddelkaas in la wada qaato lana abuuro tallaabooyin ammaanka la xiriira, haddaba muhiimad gaar ah ayay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo bulsho ahaan si adag looga wada shaqeeyey dadaalkan iyo in la abuuro xal kama dambaysta. Siyaasiyiinta ayaa isha ku hayay si guud, waxayna aaminsan yihiin in go'aan qaadashada ay noqon karto tallaabooyinka ugu horeeya ee isbeddel siyaasadeed dhalin kara, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso go'aanada qodobkani la xiriira. Haddaba tillaabooyinkaasi si weyn ayay u saameyn karaan gobolka iyo go'aan qaadashadiisa, iyagoo si adag u caddayn doona aragtida rasmiga ee la xiriirta go'aan qaadasho deg dega iyo xaaqada rasmiga oo ay tahay bulsho ahaan in si adag looga wada shaqeeyo si dadaaladaasi loo abuuro. Dhammaan dhinacyada ayaa isha ku haya si guud, waxaana qodobadaasi saameyn ay ku yeelan karaan isbeddel deg dega oo gobolku qaato, kaas uu si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri doona xaalad kala dambeyna.
Ammaanka, tillaabooyinka milatari oo la qaado ayaa saameyn weyn ku leh tillaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay in ciidamada oo doorkaasi qaata ay muhiimad gaara siinayaan dhinacyadu, islamarkaana ay aaminsan yihiin isbeddel deg deg ah in la gaaro. Tanina si adag ay u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan, iyadoo isbeddelkaasi qayb adag ka qaadan doono dadaaladii ugu dambeeyey ee xal siyaasadeed iyo in la gaaro doorka keliya ee laga maarmaanka. Inkastoo ay tani caddayn doonto halka bulshadu qaybo ahaan ay hiigsan doonto, go'aanada la gaaray iyo isbeddel muuqda ayaa sidaasoo kale xallin doona dhammaan tillaabooyinka wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu faham buuxa ay ka haystaan aragtidan iyo siyaasadeeda. Sidaasoo kale dhinacyadu si adag ay u aaminsan yihiin qorshahan in dhaqan wanaagsan uu ku kordhin karo dhinacyadoo dhan, islamarkaana oo abuuri karo kala dambeyn siyaasadeed, taasoo bulshadu qayb adag ay ka noqon karto. Haddaba dadaaladaasi si loo abuuro, dhinacyadu waxay isha ku hayaan kala dambeyn siyaasadeed iyo in sidaasoo kale la xaqiijiyo doorarka dhinacyadu hiigsanayaan, isbedelada ay filayaan, sida loo yareyn karo rabshadaha ayaa sidaasoo kale Somaliland waxay ku gaartay go'aan adag. Somaliland waxay ku wargelisay dhinacyada siyaasadda inay muujiyaan wada shaqayn iyo xaqiiqada rasmiga ee qodobkani la xiriirta iyo in la maareeyo rabshadahoo dhan iyadoo la qaadanayo go'aan kama dambaysa, taasoo dhinacyada kaga dhigan fursadaha ugu muhiimsan lagu gaari karo dadaal siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo in la abbaaro xalka keliya ee laga maarmaanka. Iyadoo ay tani taagan tahay, bulsho ahaan si adag ayaa loo aaminsan yahay qadiyadan inay dhabaha u xaari karto guul wakhtigeeda ku timaada, xilli siyaasiyiintu ay isha ku wadahayaan caddeymaha rasmiga ee ka dhalan kara in bulsho ahaan la qaato go'aan adag, taasoo saameyn ku yeelan doonta dhinacyada siyaasadda si markaasi kama dambaysa. Si go'aanadaasi loo gaaro, bulsho ahaan waxaa lagu qasban yahay in isbeddel deg dega gobolka laga abuuro, taasoo ugu dambeyntii caddayn u noqon karta dhinacyada siyaasadda si buuxda, iyadoo isbeddelkaasi uu kaalin adag ku yeelan doono dhaqdhaqaaqyada gobolka, uuna xaqiijin doono halka dhinacyadu hiigsanayaan isbedelada laga maarmaanka iyo fursadaha ay tahay xilligan in la abuuro si hoos loogu dhigo caqabadahoo dhan. Dadaalkaas ayaa imaanaya xilli xasaasiya, bulshaduna kaalin adag ayay ku leedahay dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna waxay qaateen doorka ugu horreeya. Isbeddelkaas ayaa sidaasoo kale saameyn ad ku yeelan doona dhinacyadoo dhan, iyadoo kani ay taagan tahay waxaa muhiimadaasu tahay in isbeddel deg dega lala yimaado, kaartaduna ay noqoto mid siyaasadeed, islamarkaana ay qayb ka noqoto xalka ugu dambeeya ee siyaasiga. Walow go'aankaasi la wada qaatay, haddana isbeddelkan ayaa saameyn ku leh gobolka iyo go'aan qaadashadiisa, waxaana la aaminsan yahay tillaabooyinkaas inay taageero cad u muujin doonaan dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay sii doonaan fursad la xiriirta halka bulsho ahaan la hiigsanayo Somaliland, qaabka ay markaasi u doonayso inay isbeddel ku abuurto, xilli siyaasiyiintu ay isha si guud ugu wada hayaan go'aanada la qaatay, tillaabooyinka wadajirka, xal u helidda dhibaatooyinka lasoo maray, iyo in Somaliland sidaas oo kale ay muujiso dareen bulsho oo la xiriira kaalmada siyaasadda, go'aan qaadashada, yareynta rabshadaha iyo in la qaataa doorarka ugu dambeeya ee siyaasadda. Waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay in tani ay noqon doonto fursad ammaan, nabadgelyo, wada shaqayn, kaalmo siyaasadeed iyo xaaqada rasmiga. Tanina sidaas oo kale isbeddel deg deg ah ayay gobolka u yeeli doontaa, waxaana tani ay qayb ka ahayd go'aan saxa, xilli bulsho ahaan la aaminsanaay in go'aankaasi weyn oo uu saameyn doono isbedelada dhabta ama sidaas oo kale uu yeelan doono go'aan qaadasho deg dega iyo xaqada rasmiga ee gobolka la xiriirta. Taas ayaana saameyn ku leh dhinacyadu idil. Qodobkan ayaa si buuxda u saameyn doona in gobolka uu gaaro guul deg dega, bulshooyinkuna ay ku qasbanaadaan inay abuuraan xalka ugu dambeeya. Qodobadan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, iyadoo bulshadu ay isha ku hayso sida loo wada gartay go'aamadan iyo sida ay muhiim ugu tahay dhinacyadoo dhan in isbeddel deg dega la gaaro lana muujiyo aragti saxa, xilli bulsho ahaan la wada qaatay in Somaliland ay ku khasban tahay aaggaasi inay nabadgelyada iyo kala dambeynta kusoo celiso, marka la fiiriyo go'aanada ay qaateen ciidamada ammaanka, howlgallada socda iyo dadaaladii ugu dambeeyey la gaaray, kuwaasoo deegaanka gaarsiin kara nabadgelyo, kala dambeyn, xaqiijin go'aan saxa iyo in la qaataa doorarka ugu dambeeya.
Inkastoo ay tani caddayn u ahayd go'aanadaas oo dhan, haddana isbeddel muuqda ayaa saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaan guud iyo in la wada qaato go'aano kama dambaysa, qodobadaas ayaa caddayn doona halka bulsho ahaan la hiigsanayo iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u qaataan go'aan dhaba. Tallaabooyinkaasi ayaa taageeri kara isbeddeladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna waxay ku qasban yihiin inay abuuraan xal kama dambaysa, taas ayaana bulshada kaga dhigan fursad wakhtigeedii ku timaaday. Inkastoo go'aamadani ay caddeeyeen halka bulsho ahaan la hiigsanayo iyo go'aanada ay tahay in si wadajira loo qaato, haddana muhiim ayay u ahayd gobolka iyo daahfurnaantiisa, iyadoo la abbaarayo xalka ugu dambeeya ee siyaasiga, go'aan qaadashada iyo in la gaaro halka Somaliland dowlad dhiskeeda ay ku abuuran karto. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.